Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha shacabka, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeerka xeer hoosaadka golaha shacabka halkaan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Mudane guddoomiye, guddigu ayaga oo raadraacaya dhammaan talooyinka iyo tilmaamaha soo jeedintii xildhibaanada, isla markaana qadarinaya afkaarta badan ee akhrintii labaad ee soo jeedintii guddiga xildhibaanada, guddigu wuxuu si dhab ah ugu qeexay sharcigan si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka, soona saxay meelihii aad laga dooday ee uu baahnaa in dib u eegis loogu sameeyo qodobada dib u eegista u baahnaa. Mudane guddoomiye, qodobada wax laga bedelay waxaa ka mid ah qodobka labaad farqadiisa shanaad, qodobka afaraad farqadiisa koowaad, qodobka toddobaad farqadiisa afaraad, qodobka sideedaad farqadiisa sideedaad xarafka a iyo ba iyo farqada shanaad, qodobka 10aad farqadiisa labaad kaasna waxbaa laga bedelay, qodobka 11aad farqadiisa sideedaad waxbaa laga bedelay, qodobka shanaad, qodobka 15aad farqadiisa shanaad way cusub tahay, ma farqad cusub oo aan ku soo kordhini waaye. Qodobka 20aad farqadiisa koowaad iyo shanaad ayagana wax baan ka bedelnay. Qodobka muxuu ahaay 25aad farqadiisa labaad wax baan ka bedelnay. Qodobka 10aad, qodobka 28aad farqadiisa labaad iyadana wax baan ka bedelnay. Qodobka 29aad farqadiisa farqa cusub ayaan ku soo kordhinay. Qodobka 29aad waa qodob cusub oo aan ku soo kordhinay. Mudan guddoomiye, hindis sharciyeedkan markii hore wuxuu ka koobnaay 4 cutub iyo 32 qodob. Kadib markii uu guddigu dib u eegis ku sameeyey, waxaan ku soo koobnay 4 cutub iyo 31 qodob. Waxaa meesha ka baxay qodobka muxuu ahay 22aad, muddaxileedka guddiga ayaan meesha ka saarnay, waayo guddiga maadaama guddi wareegta lagu magacaabayo oo wasaarada ka kala imaadayo uu yahay, uma baahna muddaxileed, maalintii la raba ayaa xilka laga qaadi karaa. Maareeyaha guud sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey qodobka 29aad danaha iskaashiga, cinwaanka ayaan ka bedelnay oo aan ka dhignay danaha iskaashiga aan ka dhignay. Marka qodob 29aad waa ku cusub yahay. Waxaas oo dhan iyo isbeddelkaas waxay ka dhalatay doodii muxuu ahay halkan aad ugu doodeen akhrintii labaad. Aad baan saaxiibadayna xildhibaanada ah hadalladooda aan u tixgelinay. Waa suurtagal in qalindaar uu jiro oo xaraf masalan ga' ka kacay oo kale ga iyo ma laskula dhigo ama ujeeddada xoogaa qalindaar uu jiro, waa suurtagal, laakiin sharcigan waa nadiif. Waxaan ka soo saarnay dhammaan shaxdii koowaad iyo shaxdii labaad iyo shaxdii saddexaad, waxaan ka soo dhignay hal buug oo aan u baahan in la akhriyo, maadaama maalintii la akhrinayo ay maanta tahay. Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa sharcigan codkiina inaad siisaan, maadaama saaxiibadiina oo xildhibaanada ay juhdi badan ay soo geliyeen aan nahay. Mar walba waxaan jecelnahay tacabkayna inuu noqdo mid najaxo. Marka waxaan idinka codsanayaa in sharcigan aada ansixisiin. Asalaamu calaykum.